UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda halkan nagu soo dhaweyseenu u nimidnay. Xildhibaankeenii baan wadnaa. Waxaan doonaynaa inaad si fiican isku baratiin, aad dadka ka garatiin maalinta codka si aydaan uga ambanin. Kormeer baa dhulkao dhan lagu soo samaynayaa, deegaanadoo dhan waan soo maranaa insha Allah. Insha Allah guul baan inoo wada rajeynaya dhammaanteen.
Waxa Ilaahay mahadiya, insha Allahu kariim. Waxaan doonaynaa oon idigu nimidnay inaad annaguna aan idin aragna qof weliba halkuu yaallo, insha Allah Ilaahayna inala qabto. Sidaa aan isku jecel lahay ee arrinkeennu yahayna gacanteennuna ahaato. Codka de waa gacantii uun, gacanteennuna ay sidaa isku jecel lahay ay ahaato, Ilaahayna inala qabto.
Wacalaa aalihi sayidina Muxamed. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Waxaa la yidhaha halkan aan joogno horta dhulku magacyo cusub buu la wada baxay gebigiisu. Magacyadii hore lamaba garanayo, waa see dadkuba yahay. Laambar waaqaa la yidhaha halkan banka ka tirsan. Waagii hore waxaa la odhan jiray de bankuunbaa la odhan jiray ama ballay waxay ku magacawnayd. Dhulkii magacyo badan buu yeeshay. Waxaa la yidhaha halkan Laambar Waaqo. Sidaa ninka horeba u sheegay, Ilaah isku keenay baa mahad leh. Waxaan ku darayaa xildhibaanku waa ina Mawliid Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi. Goor dhoweydba hadalka inbaa iga sii hordhacday. Waxaan idhi Sheekh Cabdilaahiyo wafti intan leeg wata oo baabuur intan leeg wata oo dad intan leeg wata iyo halkan nagu soo mari jiray. Ku sabeen la soo cararunbaa ugu yaraa, ku hal soo kaxeeya, ku hal soo kaxeeya, ku qaalin loo soo kaxeeya, ku waa lala soo wada yaacay. Maanta geel nagama doonaysaan, sabeenana nagama doonaysaan. Waana reer Sheekh Cabdilaahi. Waxaan maantana gacanta midigta ku haynaa codkayagii ee guddooma, guddooma. Haa, hadalkii horta waabuu iska dhan yahay. Dee is ogeyn cayna maaha, amaanna maaha. Kolkii saakal noo kii sheegaba waxaad u socotaan waanu garannay, waan ku sii talagallay, waanan idin soo dhoweynay. Ilaahayna cimrigeenna ha ku simo. Hoog iyo hiilba waan idinla garab joognaa.
Kale waxa weeyaan waftigan dee wuxuu socdaa maqsuud buu xaliba leeyahay iyo khabar dhaca. Waxa weeye maqsuudku Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Taani weeyi. Imise hiduu haystaa abtirsiinta? Isagu waa sheekh, yaa aabbihii waa sheekh, awowgii waa sheekh. Xaddi Taanina dee berigaa sababka jooga Sheekh Cali beriguu islaanta doonayay Sheekh Xasan baa u dooray oo yidhi Xaddi Taani yaan uga dhisayaa Sheekh Cali Jowhar. Saan taariikhda ku hayno horta ammaan waa sidaa. Waxaana weyn dee tan horeynu uga ballannay ninkaa inaanu codayno ti oon shirnahay oo dhan tahay baanu u ballannay. Dadka islaamku waxa weeye ufuu bilaxdi inna laxda kaana mas-uulan. Axdiga haddii la ballamo waa in la oofiyaa, kuu doonaba ha noqde. Sidaa ragga kaleba u sheegay yaan diyaar u nahay walaalkayo, saasoo naana carabkun ka lahayna calooshuna raacsan tahay inaannu codayno oon hooyo hilaba laag taaganaanu u baahannahay oonu la diyaarnahay. Haa, Ilaahayna ha aqbalo, Ilaahayna ha aqbalo, Ilaahayna fooska ka dhigo.
Goobtan aynu ku sugannahay iskuulkan keenay barlabaadka waxaan u mahadnaqanaa madaxda dhaqanka ee nala socota, waxaan u mahadnaqanaa haweenka, waxaan u mahadnaqanaa dhallinyarada. Maanta iskumaynu imano ama goobtan idigumaanu soo marin inaan isbaranno, laakiinse waxaa idiin soo maray inaan isxoogaal waraysanno, waayaha kala qaadanno, waayo doorashadii foodday nagu soo haysaa, Ramadaan bay noo soo gelaysaa. Ilaahayna waxaad iiga baryaa dhulka abaaraa ka jire inuu nimcada inoo shubo. Wabilaahi towfiiq.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Aniga La yidhaa Maryan Caduur Ducaale, musharaxa iyagu wuu mahadsan yahay. Cirool iyo ciyaalba inaan ugu ridnoonu soo saarnaanu doonanaa, cadowgii ha jabo.
Wata xaggan waxa weeye deegaanka Argeega, beesha reer Tukaale ee Argeega. Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa maanta lanoo keenay, Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi, oo ah rukunkii diinta ee Argeega weeyaan, dhulkan weeyaan. Ayaan soo dhoweynaynaa. Markaa iska aan codka siinanaa. Waxaan leenahay soo dhowow, mar haddaad noo keentay waa inaga guddoonnay, codkana waa siinanaa, wuuna guulaysan doonaa insha Allahu ilaa idamkii. Soo ina siina ballanteennu ma aha? Soo ina siina ballanteennu ma aha? Insha Allah wuu soo baxayaa, waanu hambalyaynaynaa. Codka hiil iyo hooba iskaan garab taagannahay, waana culmaawdiinkeennii, waa duceeyaheennii, waa Sheekh Cabdilaahi Xaddi, waad garanaysaan. Markaa waa in loo kala hadhin. Allah siiyey, Allah siiyey. Soo dhowow, soo dhowaa, raalli baan kaana, waan kaa guddoonnay, waana kuu ducaynaynaa.
Waxaanu salaamaynaa musharaxa golaha deegaanka ee maanta halkan noogu yimiday. Aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa, farxad baanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay waad guulaysanaysaa, garabkaagana Allaha galo, waana ku hambalyaynaynaa, waana ku hambalyaanu ku haynaa. Aad iyo aad baanu kugu baahnay inaynu ka aragno. Garabkaagana Allaha galo, guulayso, ha noolaado, ha noolaado, ha ugu sarreeyo biidnillaahi kariim. Saasaan Ilaahay baryanaa bixaqa subxaana rabbika.
Ilaahay darajada isagaa bixiya adduunyada iyo aakhiradaba. Ta adduunyada Allaha siiyo, ta aakhiradna Allaha siiyo. Darajada adduunyada Allahayna wada siiyo, darajada aakhiradna Allahayna wada siiyo. Dembi dhaaf iyo naxariis Allahayna siiyo. Qabriga Ilaahay oo inoo nuur. Ilaahu qiyaamana kuwii nebiga raacay naga yeel. Ilaahow adduunyadana ciisadaana inooga dhig. Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib miraadkaan doonayna, Allowna sii. Alfaatixa.
Saaka arooryadii hore waxaanu ka soo jamaadnay magaalada Gabiley, degmada Gabiley, innagoo xafiisa ka soo furnay. Intaa kabacdi waxaanu soo jamaadnay magaalada ganacsiyeedka Togwajaale, halkaasi oo dadweyne tiro badan si fiican noogu soo dhoweyn, waana uga mahadnaqanaa. Xafiiskana xadhiggii baynu ka soo jarnay, insha Allah biidnillahi kariim. Intaa kabacdi waxaan u soo gudubnay deegaanada kale ee banka. Haatan waxaanu taagannahay deegaanka Argeega oo si fiican bay noogu soo dhoweyn, insha Allah biidnillahi kariim, beelweyntu. Waanan uga mahadnaqanaa soo dhoweynta ballaadhan ay noo sameeyeen. Insha Allah biidnillahi khayr waanu rajeynaya.
Daryeelka cadaaladiyo dowgaa toosan baan hele.
Taashkii, taashkii, taashkii qarankan dul saarnay.
Insha Allahu tacaala.
UCID weeye doorkani.
Doorkani.
UCID weeye doorkani.
Doorkani.
UCID weeye doorkani.
Maanta halkan aan joognaa waa Satiile, waana maqaamkii awliyada ee Sheekh Cabdilaahi Xadi Taani. Anigoo ah Cabdirashiid Sheekh Saciid Barkhad Ballaale, halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi Taani oo ka soo jeeda awliyada dhulka Satiile iyo deegaankan ilaa waqooyiga. Soo dhowow, mudane xildhibaan. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dadka garanaya magaca Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani, waxaan nii wadnaa xildhibaan beentu ka reeban tahay, xaaraantu ka reeban tahay ayaan nii wadnaa. Dhammaan wax alla wixii magaca Sheekh Cabdilaahi Xaddi garanaya iyo dhammaan reer Xareed. Ma aha nin qabiil ah ninkani, waa nin maqaam awliyaad ka soo jeeda. Sidaa darteed waxaan leenay ku doorta daacadnimo iyo wanaag aan iniigu soo doornay. Dhammaan waxaan leenahay waxaad ogaataan dhammaan inay ka reeban tahay Awliyadu inay wax mulmulaaqa dadkaas u keento. Sidaa la ajligeed bahaluuliyoo qudhaata maaha waxa wataa, waa dhammaan wax alla wixii magaca reer Xareed garanaya iyo dhammaan wixii garanaya magaca Sheekh Cabdilaahi Xadi Taani. Waxaannu ku leenahay, mudane xildhibaan, ku soo dhowow dhulkaagii, meeshii aad ku dhalatay ee maqaam awliyaad ku soo dhowow. Hiil iyo hoowna waannu kula barbar taagnaa haddii Ilaahay qadaro. Wasalaamu calaykum.
Dhaweynayaa wafdiga ballaadhan ee inooga yimiday magaalada Wajaale ee ka soo kaxatimay saaka magaalada Gabiley. Dhammaantiinba waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan iyo ku soo dhowaada. Halkan iminka aad joogtaan waa Satiile, waa bogcaddaa ku dhashay xildhibaanku, goobacadda gurigaa ku dhashay weeyi. Dhammaan dhulka reer Xareed oo dhan buu ka soo jeedaa, laakiin bogcaddu ku dhashay weeye halkani. Waxaan leenahay xildhibaanka ha la soo dhoweeyo, ha la soo dhoweeyo, si fiican ha loo soo dhoweeyo. Dadweynaha reer Satiile ee saaka oo dhan kan bacadka taagnaa ee xildhibaanka sugayey, xildhibaankaad sugayseen waa kan, waa Maxamuud Sheekh Maxamuud Mawlid Sheekh Cabdullaahi Xadi weeyi. Xildhibaankaad sugayseen eed soo dhowaynayseen eed codkiina u hanaynayseen waa kan, waanta wuu inoo yimiday. Soo dhoweeyaan idilaa, si fiican u soo dhoweeya. Insha Allah waxaan leenahay sidaan bacadka ugu taagnayn, codka iyaguna wuu diyaarsan yahay, waananu siinaynaa. Soo codkiina ma siinasaan Maxamuud? Soo codkiina ma siinasaan xildhibaanka? Soo codkiina ma siinasaan? Annana waanu idga qaadanay, waanu idga aqbalnay saaad nooga qaadateen. Waxaan leeyahay walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, sidaanu dadaalanno yaynu codkana ku dadaali doonnaa, xildhibaankeenna codka u siin doonnaa. Sharaxan yahay, heerkoo dhan buu sharaxan yahay. Innagu dadka oo mid baynu ahay kolka horeba, maantana dadka oo dhan baynu mid u nahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkuna hawl badan buu soo galay, socod dheer buu soo galay, wakhtiguna wuu gaaban yahay. Waxaan leenahay halkan waxa iyaga waa idiin diyaar haddaan nahay beesha Satiile ee bugcadda u dhashay xildhibaanku, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Mawlid Sheekh Cabdilaahi Xadi Taani. Codkiina waad siinaysaan, codkiina waad siinaysaan. Xisbiga UCIDna uu ka sharaxan yahay, UCIDna waan taageeraynaa, Faysal Cali Waraabena waan taageeraynaa. Madaxweyne ha noqdo, ha guulaysto.
Halkan waxaan ka salaamayaa wafdiga ballaadha inoo yimid iyo madaxdeenna suganay, xildhibaankeenna inoo yimid baan suganay. Halkaan joognana waa Satiile, halkuu ku dhashana waa Satiile. Maqaamka waa maqaamkii awliya, cidna aan kala lahayn. Sidaasaan ku soo dhawaynaynaa ee ma qaadateen? Annaguna waan qaadnay haddaanu reerkii qoyska boqorka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamanaa wafdiga ballaadhan ee noogu yimiday beeshan Satiile. Degmadii uu ku dhashay weeyaan Maxamuud, degmadani waa halkii uu ka soo jeeday. Dhammaan hii iyo hooyo hiilaba waa la ag taagan yahay, waanan u wada diyaarsannahay. Wixii Ilaahay maalintuu kursiga saarana waxaan uga diyaarsannahay wixii uu noo qaban karayaba inuu nooga qabto, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Waxyaabo badan baanu u baahannahay, waxaana isaga ayaanu ka sugaynaa haddii Ilaahay qadaro.
Kaan ka ducaynaynaa inanka yare ubaxaa in Ilaahay inoo guulaysto oo garabka Allaha ku saaro oo inaguna aan taageerno oo taladeenna Ilaahay naga aqbalaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad leh iskugu keenkeenay goobtan innagoo wada caafimaad qabna. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta ilaa saaka cadceedda noo taagnayd si ay noo soo dhoweeyaan oo ay annaga codkooga noogu taageeraan. Hadalka badin maayo, goobtu waa deegaankii. Umaa niman inaan idiga ololeeyo, umaa niman inaan cod idi weydiisto. Deegaankii aan ka soo jeeday meeshu weeyi. Abase yeeshee waxaa idigu imiday inaan xogogaal isku noqonno, xaaladdiina iska waraysanno. Intaasumaan igu imiday. Codka haddii aad isiisaan, insha Allah biidmillahi kariim, oo Ilaahay kursigaa i keenana, waxaa idiin ballan qaadayaa inaad ka raysan doontaan gaadhi dambe oo meel kale idiga yimaada ama dawo kaloo meel kalena idiga keeno. Waxaan idiga samayn doonnaa oon awoodda saari doonnaa oon ku dadaali doonnaa inaan waxbarashada iyo caafimaadkaba wax ka qabanno. Ilaahay haddii kursiga una keenana, waxaad ku bishaaraysataan inaadaan meel kala dawow doonan, halkaa MCH laydiga samayn doono, insha Allah biidnillahi kariim.
Wasalaamu calaykum waraxmat.
Daryeelka cadaaladiyo dowgaa toosan baan hele.
Taashkii, taashkii, taashkii.